Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Haliil Biixi ayaa gaaray shalay toole magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waxa ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee halkaa ku sugan. Waxa ayna kala arrinsadeen sidii loo wajihi lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in dhowaan looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Taliyaha ayaa gaarsiiyey salaanta madaxweynaha uga siday ciidamada halkaa ku sugan ee ilaala qaran iyo ciidamada kale ee dowladda. Waxa ay ku bogaadiyeen in dagaalka lasii laba jibaaro oo lasii xoojiyo, islamarkaana la beegsado goobaha Shabaabku ay ku sugan yihiin oo haatan ay dadka ku dhibaateynayaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa durba ka bilowday gobolka Galgaduud, waxaana ciidankii ugu badnaa ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeelle Dhexe ay usoo tallaabeen dhanka iyo xadka gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo u badan kuwa ilaalo qaran ah ama ciidamada lagu tababaro wadanka Latariga ah ayaa gaaray degmooyinka Masagaway iyo sidoo kale Ceeldheer. Qeyb kalena waxay usii gudubtay degmada Galcad iyo deegaano hoostaga. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay yihiin dhammaantood kuwo lagu doonayo in lagu qabto oo gacanta lagu dhigo degmada Ceelbuur. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa uu kala arrinsaday sidii tallaabo looga qaadi lahaa xubnaha ama saraakiisha la shaqeeya kooxda Al-Shabaab ee saraakiisha dhexdooda lagu tuhumayo. Dhowaan ayay ahayd markii gacanta lagu dhigay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Taliye Odowaa Yuusuf Raage saraakiisha waxa uu sidoo kale u soo jeediyey in la ilaaliyo xogta ciidamada. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay ku dhex milantaa ciidamada xoogga dalka si markaasi ay u fuliso damac raqiisa oo ay doonayso in ay dadka ka dhex iibiso. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo xogta ciidamada, maadaama weerar kol hore ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo lagu dilay Gaashaanle Xasan Tuure la sheegay inuu abaabulo ama ka dambeeyey sarkaal lagu magacaabayay Mucaawiye Cumar Cusmaan oo ahaa laba xidigle ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, islamarkaana uu tababaro dowladda Mareykanka, ahna ciidan si aada loo ilaaliyo oo markaasi ka duwan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkaasi markii lasoo xiray kadib waxaa daba socotay in saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka lasoo qabto oo gacanta lagu dhigo, islamarkaana baaritaan uu ku bilowdo. Taliya Odowaa Yuusuf Raagin ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu difaacay islamarkaana uu xabadka u dhigtay sargaalkaasi lagu magacaabiyey Mucaawiye, isaga oo sheegay in waxyaabaha lagu tuhmaya ay ahaayeen kuwa been abuur ah. Balse haatan waxaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la xiro Mucaawiye maadaama arrinkiisa uu soo gaaray. Odowaa Yuusuf Raage oo tallaabadaasi la ashqaraarsan ayaa hadda waxa uu qaadayaa tallaabooyin la xiriira in saraakiisha ciidamada xoogga dalka loo digo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Galgaduud ka soconaya ayaa haatan u muuqda kuwa haatan cirka sii gelaya, islamarkaana ay u badan tahay in maalmaha fooda nagu soo haya la qabto degmooyin ay ka mid tahay Ceelbuur, islamarkaana la xureeyo deegaano aada u tiro badan iyo dhul baaxadiisu ay weyn tahay. Ciidamada qalabka sida ayaa ku ammaanan khawaariijta ay ciribtirayaan, balse waxaa mar waliba looga digayaa dhankooda in markaasi ay iska ilaaliyaan kuminanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo dan iyo maciin bidaysa in ay ka dhex kalluumaystaan ciidamada dhexdooda iyaga oo fulinaya damacooda raqiista ah. Madhaba in muddo kordhin hor leh uu durba sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii Muqdisho ka soconayay ayaa lasoo gabagabeeyey. Maraykanku waxa uu dacwo ka yaaray wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen. Soo dhowaada. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa warqad dacwo ah u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taas oo ay ku eedeysay ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maraykanka ayaa warqadan ku sheegay in askarta ilaalada dhow u ah labadan mas-uul ee Xamse iyo Lafta Gareen ay si xun ula dhaqmeen kooxaha ammaanka safaaradda Maraykanka intii lagu guda jiray munaasabadii sagootinta ee safiirka xilka kasii degaya, taas oo lagu qabtay 17-kii bishan magaalada Muqdisho. Warqadda dacwadda ah ee safaaradda Maraykanka u gudbisay wasiir Abshir Haruuse ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ilaalada labadaas mas-uul In ay hub ula soo baxeen isla markaana u gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamadeennu waxa ay ku sugnaayeen iridka goobta ay ka dhacaysay munaasabaddu. Ilaalada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay bahdileen xubno ka mid ah kooxdeena ammaanka u qaabilsan. Ilaalada labada mas'uul hub ayay ula soo baxeen, waxayna u gacan qaadeen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda, ayaa lagu yiri qoraalka Mareykanka. Warqadan eedeynta ah ee safaaradda Mareykanka u jeedisay ilaalada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Lafta Gareen ee ay u marisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aysan ka soo bixin wax war celin ah oo ku aadan eedeynta loo jeediyay labadaas mas'uul. Qofka wakiilka diblomaasiyadeed waa in aan lagu xadgudbi karin hab-dhaqanka aan la aqbali karin ee labada kooxood ee amniga dowladda ayaa dhibaato u geystay shaqaalaheena diblomaasiyadeed, ayuu Mareykanku mar kale yiri. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale kaalin muuqata ku leeyahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo dhanka duqeymo cirka ah mar walba ka saacida ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mareykanku waxa uu qayb ka yahay wadamada sida aadka u daneynaya howlgallada Soomaaliya ka soconaya ee markaasi lagu cirib tirayo kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, heshiiska hanaanka doorashooyinka iyo muddo kororsiga ayaa faahfaahin laga bixiyay. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa baahiyay heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaas oo isbeddel weyn lagu sameeyay. Golaha waxa uu ku heshiiyay inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka, waxa uu noqonayaa nidaam matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran protection. Liiska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labanlaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraan tirada guud ee kuraasta tartamaysa. Si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, habsami u socodka dowladnimada waxaa dalka u qaadayaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu saleynayo nidaamka xisbiyada badan. Degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka degan si toos ah, waxayna u dhacaysaa 30-ka Juun 2024. Doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa qof iyo cod. Dowladda hoose waxa ay doorashadeeda dhici doontaa 30-ka Juun. Golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadooda waxa ay dhici doontaa 30-ka Nofeembar 2024. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk doorashadooda waxay dhici doontaa 30-ka Nofeembar 2024, ayaa lagu yiri qoraalka sida wadajirka ah loo soo saaray.